Tegnaa IP configuration, aan soo IP garano. Waaya, IP-gu waxaa waajiba inay kombiyuutaradaas waxaa loo yaqaano hal class ka dhexeeya baa waajiba. Marka waaya, waxaan siin doonaa 192 1 waxaa loo yaqaano 168. Waxa kale loo yaqaano classkaasi waxa weeyaan waxaa siinaysaa enter baa siinaysaa, waa class C weeye. Waaya, soo diray haddana Cali oo loo soo diray. Reply baa inuu diraa marka reply. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kusoo jirnay cashirkii network ahaa, innagoo cashirkan cashir ka soo horreeyey kaga soo hadalnay oo network wada xiriiraya aynu halkan ku sharaxnay hub. Maanta waxaynu sharaxaynaa waxa loo yaqaano switch iyo waxa loo yaqaano saddex computer baynu waxa loo yaqaano wada xiriirsiinaynaa. Marka qaabkaasay noogu socon doontaa haddii ay beymo intaynu meel fiican ka gaari doono, insha Allahu. Halkan waynu soo sharaxnay meelahan, waxaan dhan waan soo sharaxnay cashirkan cashir kasoo horeeyey. Haddii aadan soo daawan cashirkan cashir kasoo horeeyey, soo daawo, kadib baad fahmaysaa kan kalena. Laakiin haddii aadan kii hore soo daawanin, waxaa loo yaqaano waad ku yar khalkhalaysaa. Marka waaya, waxaynu tegaynaa waxaa loo yaqaano ee ah end device-kanu tegaynaa. Kadib waxaynu ka dooranaa waxaa loo yaqaano PC baynu ka dooranaa, computer baynu ka dooranaa. Saddex device baan rabnaa, waxaa kale loo yaqaano saddex PC baan rabnaa marka, iyo waxaa loo yaqaano switchna waan rabnaa. Waxaan tegaynaa networking device baan tegaynaa, waxaan ka dooranaa switch baan ka dooranaa. Marka kaasaan maxaa soo qaado marka. Okay, calaamada marka aad afartaa geesle pluskaas waxaa ujeeda waxay noqonaysaa inaad wadatid macnaha device ama waxaa loo yaqaano qalab inaad wadatid. Marka okay, switchkaasaan soo qaadanay, kaa oo 196 ah kaasaan soo qaadanay. Kadib waxaynu samayn doonaa waxa loo yaqaano inaynu isku xidhno waxa loo yaqaano saddexda PC inaan isku xidhno. Waaye, filada filooyinkan mid un baynu ka qaadanaa. Tan waxaan qaadanaa copper straight, filada waxa loo yaqaano straight ka straight ka aan qaadanaa, copper straight oo ku qoran. Aan siin doonaa inaan computer device-ka computerkan ku xidhno. Wuxuu ku leeyahay waa USB-yada iyo godadka uu leeyahay. Ka waxaan kaga xidhnaa fast internetka, inta godka internetka kaga xidhnaa. Kan kalena waxa weeyaan waxaan oo dhan halkan mid bay xasuusisay waxaa loo yaqaano waa waxaa loo yaqaano fast internetka godadka uu leeyahay. Switchku wuxuu lahaa waxa loo yaqaano, intaan halkaaba gudagelin, switchka hore aan uga soo hadalnay videogan, video hore aan kasoo sameeyey switchka, dhammaan networking deviceska waan kasoo hadlay. Marka halkaasaan maalin videoyada hore aan kaga soo hadlay dhammaantood oo aan kusoo sharaxnay. Waxa weeyaan marka haddii waxaa loo yaqaano ah switchku horta waxaa loo yaqaano waa central, oo waxa halkan kaga muuqda ah waa central device buu ahaa, sidaan hore usoo sheegnay. Sidoo kale wuxuu lahaa waxaa loo yaqaano 24, wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaan 24 god oo ayuu leeyahay ama port buu leeyahay. Marka switchku sidoo kale waa qalab wuxuu aqoonsadaa waxa loo yaqaano hadda wuxuu aqoonsan doonaa kombiyuutaradan halkan yaala MAC addresskooda ayuu aqoonsan doonaa. Macnaha wuxuu aqoonsan doonaa waxa loo yaqaano MAC addresskooda. Wuxuu diraa isagu waxa loo yaqaano, wuxuu diraa qaab, wuxuu u diraa qaab waxa loo yaqaano, wuxuu diraa waxa loo yaqaano qaab broadcast ah. Wuxuu diraa isagu, wuxuu diraa waxa loo yaqaano isagu wuxuu diraa, switchku wuxuu diraa waxa loo yaqaano broadcast buu diraa. Marka waa device waxa loo yaqaano smart ah. Sidoo kale timekiisuna waa wacan yahay, waana secure. Waxa kale loo yaqaanay kala ah switchka inahaas baynu kasoo hadalnay waagii hore, waliba baan si wacan usoo sharaxnay. Marka godka markaan ku xidhayna waxaan leenahay kii allaala kii aan rabaan baan ku xidhaya waxa loo yaqaano kaaba godka faada ku xidh. Sidiisa lamida waxaan soo qaadayaa filay straightka ahayd baan soo qaaday doonaa.
Waxaan samayn doonaa kana fast ethernet waan kaga xidhayaa, kana waxaa loo yaqaano mid kale waan kaga xidhi karaa. Kaa 16aad kaga xidh. Sidiisi lamida coverkan soo qaadayaa, cover straight soo qaadayaa, kana waan ku xidhayaa. Marka fast inta devicekan computerka ah waa inta god uu leeyahay USB uu leeyahay, laba god USB uu leeyahay. Sidoo kale fast ethernet uu leeyahay. Marka godka fast ethernet kaga xidhaya. Marka sidoo kale kana waxaa lamid ah waan ku xidhi doonaa, god un baan kaga xidhi. Waayo, dhammaantood waxaa ujeeda inaan ku xidhay, qalabkaasna uu ku xidhan yahay. Marka waaya, markaas waaya, hadda waxaa ujeeda calaamadahan waan kasoo hadalnay videogan, videoga ka horreeya soo daawanin, please soo daawo calaamadaha dhammaantood kasoo hadlay. Waaya, calaamadda markay macnaha saa tahay. Waaya, waxaa hadda waxayn doonaa waxaa loo yaqaanay kala ah, maadaama uu networkan uu xiran yahay oo aan isku rakibay, waxaan samayn doonaa waxa loo yaqaanay kala ah inaan sameyno waxa loo yaqaanay kala inaan wada xiriir ka dhexaysiino, aan wada hadalsiino kombiyuutaradan dhammaantood. Haddana waxaan samayn doonaa kana magaca waan ka bedelan karnaa. Waxaan siin doonaa waxa loo yaqaano Cabdi baan siin doonaa. Cabdi waxa u diri doonaa ninkan loo yaqaano Cali. Waayahay, labada computer ba wax isku diraya. Waxaan leenahay Cali oo kale. Waayahay, kan waxaan leenahay waxaa u dirtaa oo kale. Kan waxaan leenahay magaciisa xataa oo kale Xabso oo kale iska dhig. Okay, Xabso. Waayahay, dhammaantood waxaa ujeedaa magacyadii waan siisiiyey. Notena waan siin karaa haddaan notka kan maanta waxaan waan soo sharaxay. Saddexda button kale waan soo sharaxnay maalinta hore waan soo sharaxnay. Oo kaa hore waxaan soo dhahnay waxa loo yaqaano menu bar baan soo dhahnay. Kan kale waxaan soo dhahnay waxa loo yaqaano ah main bar. Kan kale waxaan soo dhahnay common tools bar. Kuwan kalena waan soo sharaxay. Waaye, mar inaan waxaa ku laabto logical iyo physical labadaba soo sharaxay. Waaye, waxaan rabnaa haddaba inaan daba ka hadalno inaan sameyno waxa loo yaqaanay kala ah inaan wax isku dirno. Marka waaye, intaan wax u dirin waxaa ka horeeya inaan siiyo IP-yada siiyo. Marka waaye, mid kastaana aan IP siiyo. Cabdi baan ka bilaabayaa, waxaan siin doonaa IP baan siin doonaa. Waayahay, waxaan tegaynaa waxa loo yaqaano waxaan waxa weeye waa hadda kan oo kale devicekan inta god uu leeyahay, godka hadda arkayna oo kuwana. Waayahay, anigu waxaas ma rabno. Desktopsan tegaynaa, waxaan tegaynaa IP aan tegaynaa, IP configuration aan soo IP garano. Waayahay, IP gu waxaa waajiba inay computeradaas waxa loo yaqaano hal class ka dhexeeya baa waajiba. Marka waayahay, waxaan siin doonaa 192 1 waxaa loo yaqaano 168, waxa kale loo yaqaano kala 1 1 6 192 168, waxaa loo yaqaanay kala ah 1.1. Waaya, classkaasi waxa weeyaan waxaa siinaysa enter baa siinaysa, waa class C weeye. Waaya, ha hilmaamin. Marka kaasaan dhammaantood ka wada dhexaysiinaynaa. Marka waaya, kan kalena waa lamid, Xabso waa lamid ayadana. Kana waan soo gelinaa IP baan soo gelinaynaa. Waxaan 192.168 baan leenahay, 1.2 waa siinaysaa. Marka waa in hal class ka dhexeeya waa waajib. Marka waa must wey. Marka hadii kala shaqeyn maayaan wax. Waaye, kan computerka kalena waan soo siiyey, deviceka kalena waan soo siiyey. Calaamaddu way isbedeli doontaa marka aan IP-yada siiyo. Waxaa loo kale loo yaqaano desktopkaad tegeysaa, IP configuration, waxaan leenahay 192 waxaa loo yaqaano 168 1 dot waxaa loo yaqaano. Marka maxaa ka dhigaa? Three ka dhig. Marka waayahay, computerka kalena waan soo siiyey. Waxaa ujeedaa marka inay calaamadii isbedeshay. Marka haddeer marka waaye, waxaan samayn doonaa waxa loo yaqaanay kala ah inaynu sameyno inaan computerada haddeer xiriirsiino, IP-gii soo siinay, waxa loo yaqaano device IP soo siinay. Waxa loo kale loo yaqaan waxaan siin doonaa inaynu siino waxa loo yaqaano Cabdi. Cabdi waxaan leenahay, Cabdi waxaa u dirtaa waxa loo yaqaano Cali oo kale kasoo qaad. Labadaas labadooda wax isku diray marka, Cabdi iyo Cali. Okay, halkan soo fiir marka, xaggan yar hoose soo fiir. Marka waxaa ujeedaa meeshan in statuskan yarka inuu yahay waxa loo yaqaano successful inuu yahay. Sourceka waxa loo yaqaano ee meesha uu Ka yimi waxaa loo yaqaana Cabdi, meesha loo waday, destinationka loo wadayna waxa inay ahayd Cali. Marka source, destination, waxaan waa soo sharxay maalinka kusoo rafanay. Marka waxaa loo wadaa, sourceka loo wado waxaa weeyaan Cabdi, waxaana soo diray Cabdi, waa soo diray Cali buu, destination waa Cali. Marka okay, marka colorka inuu yahay noocaas yahay. Marka waxaa ujeedaa in networkan uu sax yahay. Marka kadib waxaa siinaysaa waxaa loo yaqaana simulation, waa siinaysaa qaabkii waxaa leedahay tus qaabkii wax u dhacayaan. Marka waxaa ka rabnaa inuu Cabdi inuu marka koowaad uu diro, kadibna uu diro waxa loo yaqaana switchka. Marka Cabdi switchka uu diro, kadibna uu soo diro waxa loo yaqaano switchka soo diro, Cali uu diro, kadibna reply uu siiyo, halkaas ay ka dhacdo. Marka wala u fiirsa hadda, haddii u fiirsa hadda si wax loo suubiyo u fiirin ujeedaa. Haa, soo diray haddana Cali loo soo diray. Reply waa inuu diraa. Marka reply, okay. Haddii habka shalay wuxuu sameynayay, ma jeeday inuu marka koowaad waxa meesha ku jira uu dirayay, ujeedaa wixii meesha uu ku jiray. Ninka maxaa xabsi loogu diri waayey? Waa waxa qaabka u kala duwan yihiin switchka iyo waxa loo yaqaano iisheeg habka. Marka wuxuu sameynaya waxa loo yaqaano marka koowaad inuu sameynayo waxa loo yaqaano waxa computer ku jiro inuu u diraya. Marka kadib markuu u diro waxa loo yaqaano computer dhammaantood uu diraya. Marka kadib buu wuxuu sameynaya waxa loo yaqaanay kala ah kii aan rabin iska balaasi, waa kaasi habku ahaa. Marka ma jeedaa? Marka habku qaabkaas u shaqeynayay waa caqli ma laha layidhahaa isagu. Marka waxaan ku dayn doonaa halkaas. Maalinta kusii xigtana waxaynu ka hadli doonaa cashir kale oo muhiima. Haddii aadan shuruudihii hore soo daawan, kuwa hore soo daawo, kadib aad fahmaysaa waxaan waxa ay yihiin waxaa loo yaqaanay kala ah. Halkaasaynu ku dayn doonaa. Asalaamu calaykum.